علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. فصل. Yusanu waxaa la sunneeyaa sajdataani laba sujuudood baa loo sunneeyaa lisahwi sahwiidda iyo kamiidda daraaddeeda biaxadi halaathati asbaabin saddex sabab midkood lagu kamaayo. Alawalu ka u horeeyaa tarku kelimatin kelmad ka tagitaankeeda weeye oo min atashahudi atixiyaadka ka mid ah alaweli ee hore awil qunuuti amase allaahuma hadinaadii oo fi subxi ku sugan, aw amase witri nisfi ramadaana alakhiir, ramadaanka niskiisa dambe witrigiisii, witrigaas qunuudkiisa oo kelmad ka mida laga tago, aw isalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ama salligii nabiga lagu saliyayay oo fi tashahudil awali lagaga taga atixiyaadka hore, aw ilqunuuti ama allaahuma adinaada, aw isalaatu cala alaali aalka oo lagu saliyo fi tashahudil akhiiri atixiyaadka dambe. Fasalkan waxaa lagaga waramayaa sujuudu sahwiga iyo waxyaabaha xidhiidhka la yeelanaya. Yusanu waa la sunnaynayaa isagii oo sunno mu'akada ay yihiin. Marka waxa weeye sajdataani lisahwi kama daraadi. Marka waxaa lagu koobay baa la yidhi sahwi, maxaa yeelay sida qaalibkaa ayaa dee sahwi ashyaadani u dhacdaa. Waxaaba kaloo laga yaabaa laakiin in uu marka sujuudu sahwigani u sugnaado si camdiya, sujuudahani inay u sugnaadaan si camdiya oo ashyaadan looga tegay. Marka labadan sujuudoodna waxaa loo jideeyey khalalkii dhexdhacay salaada gudaheeda, khalalkaa inay kabaan salaadii janaasada mooyaane iyo salaad sujuudda sujuudu tilaawada la yidhaah iyo sujuudu shukriga. Marka wax mancinayaana ma jiro in shayga lagu kabo wax isaga ka badan. Marka allaahuma salli calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxa uuna yidhi biaxadi halaathati asbaabin, sababa saddexa mid ka mida ayaa loo sunneeyaa sujuudu sahwi. Bal waxaa la yidhi mee shanba weeyaan, oo waxa weeye bacdi ka tegitaankiisa amase naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli ahoo kayru mubdilin, marka aan shayga tark bacdi oo laga tago iyo rukni qowli ahaay oo la naqilo oo aan markaa wax burinaynin, ziyaadatu ficlin yubdilu camduhu, iyo shakiga lagu sharkiyo fii tarki bacdin, iyo waxaa la leeyahay iiqaacu ficlin maca taradudi fii ziyaadati. Shantaa shaybaa yaa loo sunneeyaa la imaatinkooda sujuudu sahwiga. Waxaa la yidhi minhaajka gudihiisase waxaa laga dhigay un laba shay oo tarku ma'muurin bihi iyo ficlu maniyin canhu. Kolkaa deedna waxaa la yidhi alawalu ka ugu horeeya saddexda tarku kelimatin, kelmad ama xaraf oo laga tago oo min atashahudil awali atixiyaadka horaa, walow haddaad rabto si kasaba kama keliya maaha, si kasaba haddii looga tago ka tagitaanka sujuudu sahwi baa ku sugnaanaya. Marka awil qunuuti amase kelmad ama xaraf allaahuma dinaada ka mid a haddii laga tago walow si kasaba looga taga, isagana waa la jidaynayaa sujuudu sahwi. Aw amase witri nisfi ramadaana alakhiiri, ramadaanka niskiisa dambe, niskaa dambe witrigiisa, witriga marka waxaa la leeyahay allaahuma dinaada dhexdiisa ku sugan haddii si gebi ahaana looga tago iyo si kelmad haddii laga taga iyo hal xaraf haddii laga taga, intaba sujuudu sahwi baa ku sugnaa. Marka awi salaatu, marka waxa weeye salaadii oo laga tago cala nabiyi lagu saliyayey sala allahu calayhi wasalam oo fi tashahudil awali atixiyaadka hore ku sugan. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam atixiyaadku sidiisuba wuxuu ku joogaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah. Marka allaahuma salli calaa muxammadin Intaasaa atixiyaadka hore la socota salligaas. Deedna ruuxu hadduu salliga atixiyaadka hore kaga tago, sujuudu sahwi baa lagu yeelanaya. Marka awil qunuuti ama qunuudka oo salligii nabiga lagu saliyaya amase aalkaba, haddii qunuudka allaahuma hdinaada macnaha dabadeeda lagu saliyaa, haddii laga tago kaasna isagana sujuudu sahwi baa ku sugnaanaya. Waxa uu yidhi awi salaata calal aali, aalka ku saliidiisa oo laga tago fi tashahudil akhiiri, atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe sidaad ogtahay waxaa ku sugan ashhadu an laa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin kolka la yidhaah wa calaa aali sayidina Muxamedin. Aalkaa ku saliitaankiisu sunanta waxa uu ka mid yahay abcaadda la yidhaahdo. Marka haddii aalka ku saliitaankiisa atixiyaadka dambe lagaga tago, ruuxa sujuudu sahwi baa lagu yeelanayaa. Awi salaati buu ka tegay ku salliyidii calal aali lagu saliyayay fi tashahudil akhiiri, atixiyaadka dambe. Athaani ka labaadi ficlu maakii samayntiisa weeye laa yubdilu una burinaynin sahwuhu kamiisu, wa yubdilu uu burinaya camduhu ka hadalkiisu kasitaankiisu. Waaba kal kalaami lqaliili, hadalkii yaraa naasiyan oo qofku isagoo isilowsan uu ku hadlo, aw siyaadati ruknin ficliyin, rukni ficli ah oo uu kordhiyo naasiyan isagoo isilowsan, ka rukuuci sida rukuucdii oo kale. Walaa yasjudu uma sujuudayo limaa laa yubdilu waxa uuna burinaynin sahwuhu walaa camduhu, kaliltifaati sida daymoodkii oo kale, waalkhadwati tallaabadii iyo walkhadwatayni labadii tallaabo. Ilaa in qara'a inuu akhriyo mooye fii kayri maxalilqiraa'ati, qiraa'ada maxalkeedii meel aan ahayn, ka rukuuci rukuucdii oo kale. Marka waxaa la yidhi ka labaadee asbaabta ka midkii waxa weeye ficlu maa shay oo la sameeyo laa yubdilu uuna burinaynin sahwuhu isaga oo lagu kama'aaye salaada. Haddii aad ku kamaado salaaddii ma jebiyo. Wa yubdilu uu burinayana salaadii camduhu uu kasidiisu. Hadal yar haddaad u kastid salaaddii wuu jebinayaa, laakiin hadal yar haddaad ku hadasho adoo is-ilowsan salaaddii kaama burayso, balse sujuudu sahwi baa lagugu yeelay. Wax cunitaankii wax yar baad salaaddii gudaheeda ku cuntay, xabad lowsa unbaad adigii oo iska atixiyaadsanayay qaadatay oo intaad show isilowdayba inaad salaad ku jirtay unbaa kolkaad liqday unaad isdareen aga war waa sidee baad hoosta iska tiri soo kaad salaad ku jirtay. Waxaa yar haddaba cunitaankiisa waxaa la yidhi haddii loo kasana salaaddii way buri, haddii la is-iloobo oo la ishalmaansan yahayna buri maysa, laakiin sujuudu sahwi baa yaa la sunnaynayaa. Marka waxa weeye aw siyaadati ruknin ficliyin, rukni ficli ah ayuu qofkii kordhiyey isagoo isilowsan oo rukuucihii kolkuu tii hore ka soo toosay unbuu tu labaad ku noqday. Malaha wuxuu mooday un inuu taagnidii hore qiraa'ada uu ku akhriyayay inuu ku jiray oo rukuuc labaad buu kordhiyey, kol dambe unbuu isgaran doonaa. Haddii rukuucda labaad si kasta loo kordhiyo salaada way jabisaa, laakiin haddii si kamaa loo kordhiyo sujuudu sahwi baa la sunnaynaya. Walaa yasjudu umase sujuudaya limaakii laa yubdiluuna salaada burinaynin sahwuhu ku kami'idiisu walaa camdu iyo ukasidiisu midnaba. Waxaa fiican in la iska ilaaliyo salaada marka lagu jiro daydaymoodka, oo waxaa la yidhi waa dhufasho iyo qaruuritaan salaadii marba uu shaydaanku in goosanayuu qaruurayo. Hadaad meelaha eeg eegtid shaydaan baa salaadaadii marba in xafs ka siinay, sida dameeraha uu dhurwaagu u qaruuru u goosto oo kale. Marka in la iska ilaaliyaa fiican, balse haddaad si kamaa u daymootid iyo haddaad si kasaba u daymootid midna salaadaadii sujuudu sahwi looma sunnaynayo, maadaama oo kastuba ayna salaaddii jebinaynin sujuudu sahwi looma sunneeyo, salaadaada unbaa dhiig ka daayaayo qarqaruuran. Marka wuxuu yidhi wal khadwati, hal tallaabaad salaaddii gudaheeda tallaabsatay. Hadda markaad hal luga qaadid, tallaabsashada la sheegayaay waxa weeye hal luga unbaad qaaday.
Marka halkaasaad dhigtay, waad joojisay muddo aad daysay, kolkaasaad hal tallaabaa tallaabsatay. Laakiin haddaad lugta labaadna soo qaadid, kolkaa laba tallaabaa. Marka waxa weeye kolkaad safka horoo kale inaad gaadho aad rabto, idinkoon sinayn baad is aragto, halkaa inaad ruux ag istaagtid baad damacsan tahay, qolo salaad kusii jirtoo kaa horreysa. Markaas waxaad samaynaysaa hal tallaabaad tallaabsan, kadib hal lugaad qaadi, halkaasoo kalea soo halkaa intaad ka soo tallaabsatay baad halkaa dhexe soo istaagtay, welina safkii maada soo galin, soo ma aragti. Talabaad intaad soo qaadonba taadaa ag dhigi labaad, waa joojin marka dhaqdhaqaaq. Haddaad tu saddexaad soo qaadid oo haddana tii kale soo qaadid, afar dhaqdhaqaaq baaba dhaqdhaqaaqday oo xidhiidhsan, salaadaadi wey burtay. Marka waxa weeyaan markaad ku soo gaari weyda tallaabada ugu horeysa, marka lugta labaad intaad soo qaadin baad soo garab dhigi, halkaa laba dhaqdhaqaaq baa laga hayaa, waa joojin. Markay dhaqdhaqaaqyadaadii kala go-aan, goordhow rukuucda markaad ka soo toostid unbaad lugtii mar qaadi, haddana tii kalead mar labaad qaadi. Saasay marka salaadaadii sax ku noqon kartaa. Haddaadse socodu waa horey kaa burtay salaadii. Kolka halkii tallaabada ahaa, halkii marka lugta ahaa oo hal luga markaad soo qaadid baad tallaabsatay. Marka waxa weeye lugta labaad haddaad soo, waa khadwo taas. Hal luga intaad soo qaadaad halkaa soo dhigtay, labadii lugood oo sidaa kuu kala ah, haddaad si kas ah sidaa u yeeshay iyo haddaad kama u yeeshay midna salaadaadii buri mayso. Haddaad lugtii kala soo raacaysana iyadana salaadaadii buri mayso, oo laba khadwaa lagaa haya. Marka haddaad laakiin tu saddexaad aad ku darto, khalaas, salaadaadii way burtay iyagoo xidhiidhsan. Ilaa in qaraa inuu akhriye mooye fii kayri maxalilqiraa'ati, barti qiraa'ada qur-aanka lagu akhriyi jiray meel aan ahayn, waaba ka rukuuci, rukuucdii oo kale, nin rukuucsan oo faatixada akhriyaya iyo qulwallaha iyo lacuudu birabbilfalaq iyo suurada unbuu didinayaa isagoo rukuucsan. Horkani fogaa muxuu fogaaday, xaguu jiraabaa laleeyahay, dadkii kalena way maqlaan. Marka kolka waxaa la leeyahay hadduu sidaa yeelo, amaba se halkii uu isagoo kolka la fadhiisto atixiyaad baa la akhriyi jiray, xilligii unbuu faatixada akhriskeeda bilaabay. Ninbaa waanini uu sheegayay isagoo taagan atixiyaadka akhriyaya, ogo waxba waxbuu la yar haystaayoo fadhiga iyo atixiyaadku way isla haystaan. Nin taaganoo atixiyaadka akhriyaya aad buu u fogaaday, xitaa isla haysigii yuu iska iloobayba. Marka aw tashahada, amase qofkii wuxuu ku atixiyaadsaday fii kayri maxallihi, booskiisii meelaan ahayn, oo waxa weeye dee waa taagni lagu atixiyaadsanayoo kale, ama rukuucdii buu atixiyaadka ku akhriyaya. Fayasjudu lidaalika, kaa wuu u sujuudayaa hadduu doono ukasitaankiisuba si kasaba haddaad saa u yeesho salaaddii kaama burayso, laakiin haddana haddaad ku sahwido sujuudu sahwi baad la imanaysa. Qaaciidadaa hore ee ah waxa uuna camdigiisu burinaynin laa sujuuda lisahwi baa laga soo reebayaa. Intan haddii meel qiraa'o maxalkeedaan ahayn wax lagu akhriya iyo meel waxa weeye atixiyaadsi booskii aan ahayn haddii lagu atixiyaadsado, amabase nabiga haddii lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fii kayri maxallihi, waxaa la leeyahay booskiisii boos aan ahayn ayuu marka nabiga ku saliyey. Marka waxaa la leeyahay rukuucdii unbuu is arkay isagoo salliga ku akhriyay isagii oo taagan, ilaan atixiyaadku wuxuu ku dhammaadaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna maxamedan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina maxamedin cabdika wa rasuulika, isagoo akhriyayoo taagan buu is arkay. Sujuudu sahwi baa ninkaa lagu leeyahaa lele. Sawaaun waxaa isku mida facalahu sameeyaa, marka waxa weeye sahwan aw camdan, hadduu si kasa sidaa u yeelayo ama si kamaa hadduu u yeelayo waa isku mid, labadaba sujuudu sahwi waa laga raba. Walow nasiya hadduu ilooba atashahud alawala, atixiyaadkii hore, fadakara uu xasuusta bacda intisaabi intuuna mudh noqonin, waxaa tidhaa bacda intisaabi intii uu mudh noqday, lam yacud ilayhi u noqon maayo.
Fain caada hadduu laabto caaliman bitaxriimihi isagoo garanaya caamidan oo u kasaya, badalad salaatuhu salaadiisii way ka jabaysaa, aw naasiyan isagoo isiloobay, aw jaahilan falaa. Waxaa la yidhi qofkii hadduu atixiyaadkii hore ayuu iloobay, uu iskaga kacay, deedna intii uu mudh caadi u toosay unbuu xasuustay. Marka lam yacud ilayhi u noqon maayo, maxaa yeelay atixiyaad ka dhexi waa sunne, waxaanuu dhex galayna ragcaddii saddexaad qiyaamkeedu waxa weeye tiir tiirasha salaada ka miduu ku dhex jira. Haddii marka deedna labada shay ee loo kala baxayo waa la eegayaayo, hadday marka waajib iyo sunno ay noqdaan, waxaa la leeyahay sunnaha loo soo noqon maayo, isagaa ka awood yar ileene. Markaa lam yacud ilayhi u noqon maayo, wuxuu ka soo tegayna waa sunna, waxaanuu ku jiraana waa faral, kiisaa faralka abuu daysan. Fa in caada hadduu ogaado, hadduu laabto caaliman bitaxriimi isagoo xaaraannimadii la socda, showde waa nin culimo ah oo uu garanayaa kutubtan fiqigaa iyo diinka wax uu ka bartay, wuu si fiican buu u garanayaa inay xaaraan tahay. Kuwa caamo ah baa show helay oo subxaanallahda uun haya, isagiina wuxuu is yidhi haddii eega aad kuwan sii dhaga adeegta armaad kala boodaanba, oo imaamku imaam caadi aba maaha in armay ku yidhaahdaan oo yar afuufi aduu wuxuu ka cabsadayba iyagii buu u daneeyey isagoo xaaraannimadii garanay. Marka waxa weeye caamidna oo u kasaya oon is ilowsanayn salaaddii way ka burtay. Hadduu soo fadhiisto iyagaa maqlay, salaaddii way ka jabtay kaas. Marka isaga tiisaasuu iska wadan, ama subxaanallah ay yidhaahdin waxay odhanayaan ay yidhahdeen. Marka aw naasiyan isagoo is iloobay, marka kolala kolkuu saa u waxa weeye uu kacay, show wuuba naxay uno, marka salaadiiba wuu iska iloobay, markaa unbuu deedna dib u laabtay naxdintii, amase waxa weeye noqoshaduba inay xaaraan ahayd, waayadii hore wuuba maqleen noqoshadu inay xaaraan ahayd buu iska iloobayba, markaasuu deedna noqday. Amabase waxa weeye jaahil weeye oo marka waxa weeye inay noqoshadu xaaraan tahayba ma oga, isagu waxaan uu ka soo noqonayo wuxuu yahay iyo waxaan uu ku noqonayo wuxuu yahay, waaba atixiyaadkii isho waa isugu mid uunba, waxa weeye qiyaamkaa uu ku jiro ka laabanayo xaaraan. Macnaha waxa weeye waa iska jaahil oo wixii isagu waxba kuma cadcaddaa, falaa salaadii kaas ka jabi maysa baa la yidhi. Wayasjudu lisaawi, laakiin sujuudu sahwi unbuu layn. Wayajibu waxaa waajibaya alcawdu laabashaa waajibaysa limutaabacati imaamihi, wain tadakara qabla intisaabihi caada wuu laabanayaa, walow tarakahu caamidan facaada ilayhi wuu u laabto badalad way buraysaa in kaana ila alqiyaami aqraba. Waxaa la yidhi ninkan istaagay hadduu nin ma'muuma yahay, imaamkiibaa atixiyaadkii u fadhiistay, ma'muumkiina xawli unbuu galay oo wuuba istaagay. Waxaa la leeyahay kaa isaga noqoshaa ku waajibi, maxaa yeelay kolkii hore waxaa kulmayey waajib iyo sunna, eegana waxaa kulansan laba waajib baa kulansan oo imaamka raacitaankiisuna waa waajib, waxaanuu ku dhex jira ee qiyaamkiina waa waajib. Marka waajib in waajib looga baxaaye dhib ma laha, marka mutaabacada imaamka uu ilaalinayaayo inuu noqdaa ku waajibaysa. Wayajibulcawdu noqod baa waajibi limutaabacati imaamihi. Wain tadakara hadduu xasuusto qabla intisaabihi, intuuna kolkaa dhoweyd bacda intisaabihi bay ahayd oo intuu caadi u istaagay mudh noqday yuu isxasuustay, eega wuxuu isxasuustay qabla intisaabihi intuuna weli caadi u toosin, sidaaduu u yaro kacay ayuu isxasuustay inuu atixiyaadkii ka soo tegay. Marka waxaa la leeyahay caadda kolkaa uu noqoni, ilaan qiyaamkii muuna galin weliye, meeshii waajibka aynu ku sheegayni weli muuna galina, inuu noqdo ayaa loo sunneeyaa, haba ka cabsada ma'muumiintu inay tashwiish uu gala ebaal. Imaam buu ahaayoo kolkuu saa u yaro kacay allah uu sii yidhi unbuu haddana allah iyo ulu iyo wax kulmayba adu si hoose arrintii kor u socotay unbaa hoos u noqotay.
Markaa dee ma'muumiintii waxoogaa day inuu xitaa hadduu ka cabsanayo inay yar khalkhalaan, dhib male, wuu noqonayaa, maxaa yeelay wax farala weli ma dhex galin. Waxaa la yidhi sujuudu sahwi buu la iman hadduu taagnida markaa in saara ila alqiyaami aqraba minhu ila alqucuudi. Waxaa la eegi koru yar kiciddaasi inay taagni u dhoweyd iyo inay fadhi u dhoweyd. Hadday marka fadhi u dhoweyd iyada dhib ma leh, saa unbuu ku dayn. Haddii laakiin taagni uu yar dhowaa, sujuudu sahwi buu la imaanaya. Eegga marka goortii dhoweyd waxay ahayd si ilow ah, walow nasiya baan soo haynay nisyaan. Eegga walow tarakahu caamidan, kas buuba hadda uga kacayba, intuu si kasa uga kacay, ilowba ma ahayne, yuu facaada ilayhi, haddana yuu isagii ku noqday, isagii oo caamid ah oo u kasayo caalim ah, marka xaaraannimada garanaya. Kolkaa waxaa la yidhi salaaddii way ka buraysaa haddii in kaana hadduu yahay ilalqiyaami aqraba. Atixiyaadkii isagoo xasuusan unbuu si kasa isaga kacuu iskaga tegay. Kolalla kolkuu waxaa la leeyahay saa u kacay unbuu haddana soo noqday isagoo og xaaraannimada oo waxa uu dhex galay inuu faral yahay, way ka buri. Hadduu waxaa la eegi kolkaa uu noqday inuu taagni u dhowaayo inuu fadhi u dhowaa. Hadduu taagni u dhowaayo uu soo noqday, kolkaa dee waxaa la leeyahay salaaddii way ka buraysaa. Allaahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Dee talaacub iyo meeshii ciyaar buu ka furay bay. Walow nasiya hadduu ilooba alqunuuta allaahuma dinaadii oo fadakara uu xasuusto bacda wadci jabhati, salaantiisii intii uu dhigay dabadeed dhulka yuu isxasuustay, lam yarjic noqon maayo. Aw qablahu caada wuu laabanayaa. Marka waaye marka waxaa la yidhi atixiyaadkii waynu ka soo baxnay, qunuudkiibuu hadda iloobay. Mar alla markii dee intuu ka soo tegay sujuuddii uu soo galu wejigii dhulka saaray unbuu xasuustay inuu ka soo tegay qunuudkii. Allaahuma hadinaa baa laga dhahaa Soomaaliga xaggiisa, xagga sharci kutubahuna waxaa looga yaqaan qunuud. Fadakarahu markaasuu xasuustay bacda wadci jabhati, intii salaantii uu dhulka saaray, jabha halkanaa la yidhaahdaa. Marka lam yarjic noqon maayo. Waxaa la yidhi isagii oo qumaati marka waxa weeye u sujuuday oo xubnihii toddobada ahaaba dhulka dhigay, haddii uu laabto isagoo caamid ahoo caalima kas weliba sharci ahaana inay xaaraan tahay garanaya, salaadiisii way ka buraysaa. Maxaa yeelay qofkaasi faral buu dhex galay, sujuuddani waa faral, qunuudku iyo allahumadinaaduna waa sunna, inuu marka ku laabta ma ahayn. Marka waxaa la leeyahay aw ama lam yarjic uma laabanayo, aw qablahu hortii buu noqday bay ahayd intii uuna yuu xasuustay dheh, intuuna wejigii dhulka dhigin. Hadduu doono xubnihii kale oo dhanba dhulka ha dhiga ee caadda wuu laabanayaa sunnanimo. Marka waxa weeye dee marka wax weli farala ma dhex galin baa la leeyahay, intuu hadduuna weli wejigiiba dhulka saarin inta ka horrayso xitaa saaba ha yidhaahdo, wuu laabanayaa, wuu soo akhrisanayaa ducadii allaahuma adinaad. Kolka waxaa la yidhi yasjudu halkaas maxaa idiin qoran? Ya wasajada, wasajada baa idiin qoran mise wayasjudu? Wasajada, wasajada wuuna sujuudayaa lisahwi kan yasjudu unbuu qoray oo marka ama wayasjudu ama sajadadee inuu yidhaahbaya. Sajada wasajada wuuna sujuudayaa lisahwi, sahwi buu u sujuudayaa in balaqa hadduu soo gaadhay xadda raakici ka rukuucsan xuduuddiisi. Kol hadduu xuduudda rukuucdaba soo gaadho, saasuu u taagnaa soo maa, sidaa hadduu soo noqdo oo xadkii qofka rukuucsani uu lahaa uu soo gaadho, gacmo dhuldhigid iska daayiya fadhiisashee, sujuudu sahwi baa qofkaa laga raba. Athaalithu ka saddexaadee iqaacu ruknin, rukni oo la rido weeyaan ficliyin maca taradudi fiihi, isagoo laga shakisan yahay lagu noqnoqonayo. Falow shaka hadduu shakiya fii rukuucin isagoo ku dhex sugan aw sujuudin aw amase ragcatin.
Marka waxa weeye ataa bihi wuu la imanayaa, wasajada wuuna sujuudayaa. Kii saddexaad ee asbaabta sujuudu sahwiga ka mid ah waxa weeye iiqaacu rukni, rukni oo qofkii uu guto, ficliyin oo ficli ah, maca taradudi, isagii oo shakisan, fiihi isaga, fiihi fii ziyaadati weeyo inuu dheeraad yahay. Hornioo armaad kol hore rukuucday isagoo isle yuu rukuucay. Marka falow shaka hadduu shakiyo fii rukuucin, rukuuc gudaheed, marka waxa weeye isagii oo weliba labada daraf midkoodu u rajaxan yahay, rukuucdana wuxuu ka shakiyey uu rukuucsan yahay inay zaa'ida tahay oo tu kaloo ka horreysay uu rukuuc, ama sujuud ba ayuu ka shakiyey oo wuxuu is yidhi niyahow armaad laba sujuudood oo hore sujuudoo sujuuddani ay dheeraad tahay, aw amase ragcatin, ragcad idil buuba is yidhi niyahow ragcaddani armay afartiiba intaad tukatay tani tu shanaad ay tahay. Ataa bihi horta wuu iskala iman. Maxaa yeelay asalku waxa weeye cadamulficilka, shayga inaad samaysay iyo inaada samaynin waxaa la haddaad ka shakido waxaa la raaci un inaadan samaynin. Maxaa yeelay dee kolkii hore muu sii jiro, muu sii samaysnaa mey, dee samaysni la-aantaa unbaa asala haddaadan adu xasuusnayn oo inaad samaysay aada garanay. Markaa ega matalan tolow yaasiinka niyo weli maad akhriday mise maadan akhrin? Dee hadda intii ka horreysay muu ku akhrisnaa? Maya, ima akhrisnayn, wixii hore dee xasuusnaa mooye. Haddaba kan weli maadan akhriyina, akhri un wey. Macnaha shayga asalkas kolkaad ku shakido waxaa loo noqon maxaa asal u ah waxan. Dee jirid la-aantu kolkay asal u noqoto waxa weeye sidii unbuuna weli aada ku aada samayn uu u yahay hadda la imay noqonaysa. Haddaba shaygii waad iska wadan, ileen asalku waa cadamulficilke. Marka waxaa la leeyahay wasajada sujuudu sahwina wuu la imaanayaa. Wain zaala shaku, shakigii hadduu ka zuulo qabla salaami, marka salaamta ka hor haba ka zuulo. Intaadan weli sujuudu sahwiga halkee lagula yimaadaa? Salaamta yar horteed soomaa, kolka atixiyaad ka dhamaysatay intaa inta ka horeysaba haddaad garatid rukuucdii kolkii aada rukuucdeed armay dheeraad lahayd aadahay aada islahayd dheeraad ma ahayna tu caadiyay ahayd, xitaa hadday taasi ku caddaato, maadaama isaga intii aada gudanaysay aada shakisnayd, waxaa lagu leeyahay sujuudu sahwigii sidin baa loo rabaa. Ilaa idaa zaala markuu zuulo mooye ashaku shakigii qabla an yaatiya inuuna intuuna la imaanin bimaa yaxtamilu ziyaadata, wax ziyaado suurtagal ku ah. Falow shaka hadduu shakiyo hal sallaa miyuu tukaday halaathan aw amase arbacan, lazimahu qofka waxaa ku waajibaya an yabniya inuu ku dhisu qaato cala al aqali waxa yar. Wa idaa zaala shaku shakigii markuu ka zuulo fii khayri alakhiirati, ta ugu dambaysaa isagoo keyrkeed markuu kaga zuulo, lam yasjud sujuudi maayo. Aw amase fiihaa buu kaga zuulay, sajada wuu sujuudi. Waxaa la yidhi ilaa idaa zaala shaku shakigii markii uu suulo mooye qabla an yaatiya inta uuna la imaanin bimaa yaxtamilu ziyaadata, wixii dheeraadka suurtagalka ku ahaa. Tusaalahan buu ka bixiyey marka wuxuu yidhi qofku hadduu ku shakiyo saddex inuu tukaday iyo afar inuu tukaday, waxaa ku waajibaysa inuu aqalka ku dhiso saddex baa tukatay, tii afraad baana ku hadhsan. Haddaba marka waidaa zaala shaku, qofkii shakigii hadduu ka zuulo fii khayri alakhiirati, tii ugu dambeysay waxaan ahayn, isagoo isla tii saddexaad ku dhex jira hadduu shakigii ka zuulo, ileen ta saddexaadi marnaba inay dheeraad noqoto suurtagal ma ahayn. Ta afraadunbaa waxay noqon kartaa tii afraad ama tii shanaad. Laakiin ta saddexaadi hadday tii saddexaad noqon weyda, maxay noqon kartaa un tii afraad. Ta afraadina dheeraad maba dee salaadii dheeraad kamaba. Marka wuxuu yidhi waidaa zaala shaku, shakigu marka uu ku zuulo fii khayri alakhiirati, ta u dambaysa intuuna soo gaadhin, ta saddexaad hadduu shakigii kaga zuulo, Lam yasjud sujuudi maayo, ilaan shakigiibaa ka zuulay qabla an yaatiya bimaa yaxtamilu ziyaadata, intii uuna la imaanin wax ziyaado suurtagal ku ah. Marka wuxuu yidhi aw amase fiihaa, tii afraad gudaheeda ayuu kaga zuulay. Kolka iyadu ta afraadi dee inay dheeraad tahay baa suurtagal ahayd, oo hadday tii afraad noqon weydo inay tushanaadba noqotaa suurtagal ahayd. Sajada wuu sujuudaya. Walaa yaduru dhib ma lahana shaku shaki bacda salaami, salaamta dabadeed, fii tarki ruknin, rukni ka tegitaankiisa, ila niyata iyo wa takbiirata alixraami mooye, wa tahaarati iyo tahaaradii. Waxaa la yidhi shakigu dhib male bacda salaami, salaamta dabadeed, intaad salaadiiba ka baxday haddaad ku shakida rukni ka tegitaankiisa. Waxaad istidhi markaad salaadii ka baxday, warniyow ragcaddii koowaad aarmaadan rukuucdeedii la imanin, armaad mayane sujuudihii labada ahaa mid un la timid, armaada faatixadiiba akhrinin, waxyaabo sidaasa yaa goora salaadiiba ka baxday ku dhex galay, dhib malaa lele, iska dhaaf, taasi way tagtaye sidaa ku daa. Ila niyata niyadii mooye, wa takbiirata alixraami iyo takbiirtii salaada lagu gelayay mooye, wa tahaarati mooye. Goorad salaadii ka baxday haddaad ka shakido, niyada saddex shay baa waajiba: qasdulficilka iyo tacyiinka iyo fardiyada. Waxaan tukanayaa salaadii duur ee faralka ahay. Waxaan tukantu waxa weeye xagga qalbiga inaad saddexdaa shay gelisa. Waxaan tukanayaa eega intaan saa leheen aamusnahayba, waxaan tukanayaa baad qalbiga ka leedahay salaadii duur ee faralka ahay. Saddexdaa qodob baa lagama maarmaan u ah. Niyada la sheegaya waa intaas. Haddaba iyo dee waxa weeye waxyaabaha kale ee lagu dardaro, arbaca ragcaatin iyo mustaqbila alqiblati iyo adaa'an iyo lilaahi iyo kuwaasi way fiican yihiin, laakiin inta lagama maarmaankii waa saddexda. Inaad haddaba saddexdiiba qalbiga gelisay iyo in kale yaad kala garan weyday, ama waxaad ka shakiday intaad saddexdii qalbiga gelisay armaadaniyo allahu akbartiiba adoon odhanin uun iska rukuucday, yaad isti takbiiratulixraamkiibaad ka shakiday, ama waxaad ka shakiday inaad waxa weeye daahir aad ahayd. Macnaha matalan kolkii hore wuxuu yaqiiniyey inuu weysadu ka bursanayd, suuliga inuu galay wuu ogaa, laakiin wuxuu ka shakisan yahay intii ka dambeysay inuu weysaystay yeenka. Halkaa maxaa ka soo caddaaday? Dahaaradaayood ka shakiday, soo maa? Waxaa la leeyahay saddexdaasi iyagu waxay keensanayaan salaaddii inaad ku noqotid, salaadba kuuma jirtee tuko wey. Ila niyata niyadii oo uu ka shakiya mooye, wa takbiirata alixraami iyo wa tahaarati weyse qabkii oo uu ka shakiyo. Ilaan kolka waxaa la yidhi asalka lagama leexanayo. Goortan dhoweed waxaan lahayn ruuxu inaad saama u taagan tahay oo faatixadii iyo waxbaad akrinaysa, adoo taaganubaa salaadii is aragtay, aarbaad garan weyday inaad rukuucday ood soo toostay iyo oo taagnidani tii soo toosida ay tahay iyo tii hore ee qiyaamkii salaada inay tahay aad kala garan weyday. Waxaa lagu leeyahay marka asalku waxaa weeye rukuuc la-aanta. Kol haddaada xasuusnay inaad rukuucday, dee intii horeba ugumaada rukuucsanayn, rukuucdu kuuma dhicine. Kol haddayna kuu dhacsanayn, waxa weeye asalka laga leexan maayo ilaa wax lagaga leexdo xasuusa inaad heshid mooye. Haddaba tan lafteeda kol haddaad suuliga inaad mar gashay aada yaqiinsanayd oo taa hubtid, waxaa la leeyahay dee suuligaliddu hadda kolal badan bay waxyaabo kale loo galaa. Marka waxa weeye macnaha xaajo gudasho haddaad u gashay wey, alaabaad soo yar kale farsamaynaysay, iska daabaad le isagaad kolkii dhaweydu suuliga ka soo baxaysay, iska daabaad leedahay. Taasi waa suuliga waan gale, waan saweyse qabaa. Marka suuligalidu marka dahaarada kuma buraysay noqonaysa. Marka waxa weeye wayasjudu lma'muumu, ma'muumkii baa sujuudaya lisaawi imaamihi. Kolkaad weyse qabtayna eed garan weydo inaad Talow suuliga maad gashay mise maada galin, waad weyse qabtaa baa lagu leeyahay. Inaad adigu dee xaqiiqsan mooye oo dadaal dartii u weysaysan mooye. Kolkaad suuliga gashay aad leedahay talow maan weysaystay mise maana weysaysanina, ma weyse qabtid baa lagu leeyahay. Oo waxa kolba waxaad yaqiininayso shaki loogaga guuri maaye, yaqiintii unbaa soconaysa. Alyaqiin laa yusaalu bishakida wey. Wayasjudu lmaamuumu, maamuumku wuu sujuudayaa lisahwi imaamihi almutatahiri ee marka tahaarada qabay. Marka waxa uu yidhi wa imaamihi iyo imaamka imaamkiisana wuu u sujuudayaa. Wain tarakahu limaamu, imaamku haddii haba ka taga hadduu doono, aw amase axdatha haba weysadii ka burto qabla tamaamiha. Waxaa la leeyahay sujuudu sahwi adu aadan galin yaad sujuudi. Imaamkaagii baa sahwiyey. Imaamku goorta sahwigiisu uu ku soo haleelayaa waa imaam isagu weyse qabay, xilligaa uu sahwiyey wuu weyse qabay. Dee kaa aan weyse qabin adiga unbaaba moodaya inaad isku xidhantihiin, iskumaba xidhnidin. Imaamkaoo ileen weysadu ka bursanayd baa salaada xidhay, inuu xidhay ismooday, adigina waa daba taagnay. Markaa unbuu deedna inayna weyse qabinba ay u caddaatay uu salaadii iskaga baxay. Wixii sahwiga uu galay adig kuma soo gaadhay. Waxaa kale wa imaamihi, imaamka imaamkiisii, ninbaa imaam baa sahwiyey, markaasaa maamuum uu ku xidhay. Maamuumkii imaamka adi hortiibuuba sii sahwiyey, ka soo qaad. Imaamkiibaa atixiyaadkii dhexe ka kacay, nin yimid baa ragcaddii saddexaad isagu kaga xidhay imaamkoo sahwiga hortiisii gala. Markaas kaas salaadiisa goordhow imaamku wuu sujuudi doonaa, maamuumkaas ragcadda saddexaad kaga xidhayna wuu la sujuudi, oo waa imaamkii oo sahwigiisu ma'muumka uu haleelay. Tii uu isaga la sujuudayna uma tirsanee salaadiisa aakhirkeeda unbuu sujuudi. Kaa dambuu ku kali ku sii xidhay, kolka isagii ragcadda saddexaad ku xidhay yaa kolkii imaamkii uu salaadiiba ka baxay yaa isna ragcaddiisii saddexaad lagaga xidhay. Kani salaadiisa sujuudu sahwi buu ku khatimi soomaa, kaa ka sii dambeeyaana wuu kici labadiisa ragcadood markuu soo tukado salaada aakhirkeeda sujuudu sahwi buu kula iman, oo imaamkiisa imaamkiisii sujuudu sahwigii uu galay yuu iska bixinay. Haddaba goortan dhoweyd waxaan sheegnay isagoo imaamkiisii sujuuday. Imaamku wuxuu ka tegey, ka soo qaad ragcadda labaad buu imaamka kaga xidhay. Ragcaddii labaad kolkuu rukuucdii saa uga soo tooso samica allahu liman xamidah soo yiri yuu qof ku xidhay. Uu labadii sujuud markuu la sujuuduu filaya atixiyaadkii dhexe inuu fadhiisto, yuu imaamkii ka kacay atixiyaadkii dhexe. Salaadiisii aakhirkeedii markay ahaydna imaamkii maba sujuudinba, wuu iskaga baxay un assalaamu calaykum. Adigii iskaga bixidaa isaguu iskaga baxay, waxa weeye isagii galayba wuu ka tegay, ani maxaa iga galay ma taallaa lagu leeyahay, adiga waa laguu sunneeya inaad sujuudu sahwigaa la timaado. Wain tarakahu limaamu, imaamku hadduu doono sujuudu sahwiga haba iskaga tago, aw amase axdatha qabla tamaamiha. Imaamkii unbaa ragcaddii saddexaad markii uu ragcaddii afraad iyo meelaha kolkuu joogo unbay ka burtay salaadiiba. Waxaa ka buriyey goror iyo dhiig unbaa isagii ka soo daaray. Salaadiisii way jabtay soo maahan, wuu nijaasoobayba, dhiig idil iyo ayaa wada marmaray. Kolkaa salaadiisii baa burtay intayna taam noqonin soo maaha, adi sujuudu sahwigaagii isagu galay sidii baa lagugu haystaa. Ilaa in calima inuu ogaado mooye almaamuumu maamuumkii khadaha imaamihi, imaamkiisa gafsanidiisa, falaa yutaabicuhu. Marka waxaa la leeyahay ku raaci maaya. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali. Matalan waxaa la yidhi Allahuma hadduu ma'muumku ogaado imaamkiisu inuu khaldamay oo sujuudu sahwiga uu ku khaldan yahay, imaamku sujuudu sahwiga waa lagu raaci oo ma'muumku wuu ku raaci ilaa inuu ma'muumku og yahay sujuudu sahwigan uu la imaanayo inuu ku khaldan yahay mooye, oo kolkaa falaa yutaabicuhu ku raaci maayo. Marka wuxuu yidhi walaa yasjudu sujuudi maayo alma'muumu ma'muumku lisahwi nafsihi, sahwiga uu la imaanayo marka isagu khalfa imaamihi almutadahir isagoo ku sug. Adigii unbaa sahwiyey, adigii oo imaamkaagii la socda. Sidee sahwigu noqon karaa? Ma'muum goor dhaweyd waxaan sheegaynay imaamkii oo atixiyaadkii u fadhiista isaga uuni ka kacay. Kolkaad ogaatay imaamkii inuu fadhiyo yaad adigii noqotay ood fadhiisatay. Khaladkaa haddaba aad samaysay imaamkaa kaa xambaaraya, adi laguma haysto wey. Walaa yasjudu sujuudi maaya alma'muumu lisahwi nafsihi, naftiisa sahwiga ay la timaado khalfa imaamihi, imaamkiisa gadaashiisa xaaladda uu ku sugan yahay, imaamkii almutadahiri ee weysada dahaarada qabay. Walow danna hadduu maleeyo salaama imaamihi, imaamkiisii inuu salaamo naqsado salaadii ka baxay, fa sallama uu salaamo naqsado, fa baana uu caddaado khilaafu, acaada salaama, salaamta wuu soo celinayaa macahu walaa sujuuda. Wuxuu sawiray sahwigii ma'muumkii unbaaba show inuu yar gamay iyo si uu noqdayba, show in yar intuu gamay buu saasaa yidhi, aga war waa sidee buu sawkaad show malaha waaba lagaa wada lagu kala tegay salaadii. Dee assalaamu calaykum buubay lulmadii iyo gamaasanidii uun kuma badaysanine assalaamu calaykum. Haddana dib unbuuba ka ogaaday imaamkii inuuna weli salaadii ka bixin, atixiyaadkiisii buu iskaga noqon. Markuu imaamku salaamo naqsanayana imaamka unbuu la salaamo naqsan. Marka waana sahwi ka dhacay isagoo imaamkii la socda, imaamkaa ka xambaaray. Walow danna hadduu maleeyo salaama imaami, imaamkiisa salaamo naqsigiisa, fa sallama uu salaamo naqsado, fa baana oo caddaado khilaafu, imaamkii inuuna weli kaba bixin, markaa caado salaama wuu soo celinayaa macahu walaa sujuuda, sujuudu saawina ma jiro. Walow tadakara haddii uu xasuusto ayuu yidhi alma'muumu baa xasuustay fii tashahudihi atixiyaadkiisii isagoo ku dhex jira tarka ruknin oo khayra niyati, rukni aan niyadii ahayn inuu ka tegay oo takbiirat lixraami, sallaa uu tukanayaa ragcatan bacda salaami imaami walaa yasjud. Waxa uu sheekhu yidhi ma'muumku hadduu xasuusto isagoo atixiyaadkii ku dhex jira rukni inuu ka tegay niyadiiyo takbiiratulixraamkii midna aan ahayn, macnaha rukuucdii inuu ka tegay ama qiraa'adii faatixada, ragcaddii niyahow ileen saddexaad mabaada faatixada akhriyin buusi, ama ragcaddii labaad ama tii koowaad ama rukuucdii inuu ka soo tegay, kolkaa waxaa laga rabaa uun inuu kolkuu imaamku salaada ka baxa unbuu hal ragcada oo dhammaystiran tukan, wax sujuudu sahwi ana laguma le, imaamkaa ka xambaaray. Walow tadakara alma'muumu hadduu ku xasuusto fii tashahudihi atixiyaadkiisa tarka ruknin inuu ka soo tago khayra niyati wa takbiirati lixraami aan ahayn, sallaa wuu tukanayaa ragcatan bacda salaami imaamihi walaa yasjudu sujuudi maayo. Aw shaka ama wuu shakiyey fii daalika, taasuu taa hore wuuba xasuusto wuu go'aaminayo ee gara wuu ka shakiyey, ataa biragcatin buu la imanayaa bacda salaami imaamihi wasajada. Marka haddii uu ka shakiyo fii dalika fii tarki khayri niyati wa takbiirati, marka ataa wuxuu la imanayaa biragcatin bacda salaami imaami wasajada lisahwi, sahwigana wuu u sujuudaya. Ilaan waxaa la yidhi ityaanka uu ragcaddan la imaanayo waxaa weeye markan isagoo ku taradudsan siyaadadeeda ayuu la imanaya. Rukniga haddaad gudato adigii oo siyaadadiisa ka shakisan, sujuudu sahwi baa lagugu yeelan jiray. Marka hadda wasajada sujuudu sahwigan laleeyahay intuu imaamka ku xidhnaa ku yimid ma aha, ee waa ku ragcaddan afraad ee u dambaysa uu la imanayo yaa laga shakisan yahay inay tu shanaad tahay iyo inay tu afraad tahay, maadaamuu shaki meesha yaallo.
Waidaa sajada imaamuhu, kolkii uu sujuuday imaamkiisu, lazimahu waxaa ku waajibaya mutaabacatu inuu raaco. Waxaa la yidhi waidaa sajada imaamuhu lisahwi, imaamka haddii uu u dhaqaaqa sahwiitaan ee sujuudu sahwi inuu sujuudo, waxaa ku waajiba inuu raaco, waa hadduuna ogeyn inuu wax gafsan yahay. Marka fa in kaana masbuuqan, dee marmar waxaa jiri imaamkuwa uusan aad waxyaabaha sahwiga keena iyo waxaan keenin iyo aysan isagaba u kala caddayn, deedna waxa weeye show waxaan sahwiba keenaynin buu isagu moodayaa inuu sahwi keenay, kolkaasuu deedna sujuudu sahwi u dhaqaaqay. Ka og waxaas inuuna sujuudu sahwi keenaynee la socdaay wuu iskaga hadhi marka. Oo waa tii hadda xaggan lagu soo lahaa, hadduu og yahay maamuumku inuu imaamkiisu ku gafsan yahay sujuudidda, kolkaa ku raaci maayo. Matalan fa in kaana maamuumu hadduu yahay masbuuqan, maamuumkaa ku laga horreeyey, sajada macahu wujuuban, si waajibnimuu ula sujuudi in sajada hadduu sujuudo. Imaamkiibaa kaa horreeyey, macnaha adu kolley dib baad ka kici doontaa, kolkaasuu sujuuday, waad ku raaci si waajibnimaha hadduu imaamku sujuudo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaana an yuciidahu inuu sujuudu sahwiga ku soo celiyo fii aakhiri salaati nafsi, naftiisa salaadeeda, salaada aakhirkeeda sujuudu sahwiga inuu kula yimaado ayaa loo sunneeyaa, ilaan halkaa unbaa isaga maxalu sujuudu sahwi u ah. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu waa in kahura haba farabatee sajdataani weeyo, ka sujuudu salaati un la mid. Sahwiye badaan haddaad geshid, waxaa la leeyahay show nin yar kala kacsanoo meel walba wax kaga furan yahay baad ahaydo, kol salaadii baad ku dhex hadashay, kolla waxa weeye assalaamu calaykum baad tidhi, adayna kuuba dhammaaday, kol atixiyaadkii dhaxaad dhaaftay, kolba waxbaad gashay, sahwiyo badaan baad salaadii dhexdeeda kula timid. Marka toloma waxbaa ku kordhi labadii sujuudood mise waxba ku kordhi maayo? Waxba ku kordhi maayo, waa labadii sujuudoodi. Marka waxaa la yidhi imaamkan Kisaa'i la yidhaahda ee adugu nin luqawi ah oo waxa weeye culumta carabiga aada uga hadla, marka wuxuu yidhi baa la yidhi ninkii fanni bartaay fanniga kalena kaa uu bartay unbuu ku garan. Markaasaa lagu yidhi saasaa tidhi baa la yidhi Kisaa'iyo, fiqigana waxba show kama aqoonin, saasaa tidhi baa la yidhi, bal waxaad ka warantaa sujuudu sahwigu hadduu farabato labadii sujuudood, bal ka sheeke, muna wax ku kordhayn mise waxba ku kordhi maayo? Markaasuu yidhi waxba ku kordhi maayo, lianna almusaqara laa yusaqaru. Masalo wuxuu kaga jawaabay uun ah cilmigii isagu uu yaqaanayo, shayga haddii kol la tasqiiriyo, ninka haddii Cabdiyare la yidhaahdo meel loo dhaafiyo male wy, hadduu inkastaba sii yara Soomaaligaba dee haddii in Cabdiyare la yidhaahdo meel yaridii loo dhaafiyo male. Marka almusaqar laa yusaqar buu, wax kol la tasqiiriyey marka waxa weeye lama sii tasqiiriye, halkaa meel loo dhaafiyo waana saa uunde. Arrintani kolkii hore kabkab halkan ku soo gaadhee, meel dambo haddana waxa weeye wixii loo sii guuriye lama helin. Labada sujuudood waxba ku kordhi maayo. Wa sujuudu sahwi waa in kahura haba batee sajdataani laba sujuudood weeyo, ka sujuudi salaati, salaada sujuudaheedii un la mid ah. Halkee talow lagu sujuudi? Wuxuu yidhi waa maxalu sujuudi sahwi, booska sujuud kutubahan xadiidka iyo markaad axaadiidta dhex socotay yaa kolol waxaad arkay isagoo laleeyahay salaamta kadib baa lala iman, inta assalaamu calaykum waraxmatullah la yidhaahdo yaa dib laga sujuudi oo dibaddaa looga bixin. Kol waxaad arkay isagoo laleeyahay mayana intaan la salaamo naqsanin baa lala iman. Haddaba maxalka sujuudu sahwigu uu leeyahay si kastaba waxa u soo warwareegay waxa weeye bayna tashahudi, atixiyaadku markuu dhammaado, iyo wasalaami, salaamta inta u dhaxaysa intaa wey. Qolyaha qaar baa waxay leeyihiin maya waa la kala qaadayo, waxaad ka shakisan tahay hadduu siyaado yahayna, dad siyaado salaada ula timi dibaddaa looga bixin, hadduu naqsiyo atixiyaadiiyo waxaad ka tagtayna gudaha loo soo gelinoo, ama marka wuxuu naqsi ha ahaado ama siyaado ha ahaadee, waxaa la leeyahay maxalkiisu waa bayna tashahudi, atixiyaadka iyo salaamta inta u dhaxaysa.
Wayafuutu wuuba ku tegayaa bisalaami caamidan, ruuxu isagoo u kasayo oo sujuudu sahwi inuu u harhsan yahay garanaya, hadduu assalaamu calaykum iska dhaho, meel dambe oo uu kaga noqdaay ma taallaa lale. Wayafuutu wuu ku tegayaa bisalaami caamidan, isagoo u kasaya hadduu salaamo naqsado. Wakadaa naasiyan, isagoo sujuudu sahwigiiba iloobay hadduu salaamo naqsado, kolkaana wuu ka tegay. In daala hadduu dheeraado alfaslu wey, in laba ragcadood oo fudfudud laga tukan lahaa yaa laga joogay salaamo naqsigiisi, kolkaana meel lagaga noqdo ma jiro. Fa in qasura hadduu gaabto saacadda ila sujuudi u laaban. Marka hadduu fasligu gaaban yahay sujuuddii xaggeedu u noqon, isagoo assalaamu calaykum unbay ku soo dhacday, alla war ile sujuudu sahwigii baad ka tag salaadii, intuu sujuud wuu sujuudi uun isagoo xidhashiya waxaa gali maaye, qab unbuu odhan sujuudu sahwi. Saara wuxuuna noqonayaa caa'idan mid ku noqday ila salaati salaada. Haddii xilligaa nijaasa ay ku soo dariso ama neefi ay ka fakato ama si uun uu noqdo, salaaddii way ka burtay, dib ha uu noqdo wey, ilaa salaaddii wuu ku noqday isagoo kolkaba baxay. Wa saara wuxuu noqonayaa caa'idan ila salaati, salaaday ku laabtay. Faslun. Allah subxana wa tacaala.